Iyagaan sii daayay buu xidhnaa marka hore. Innagu waxaynu noqon karnaa markay ilmahooda kala baxaan isagaa istaagay. Laakiin marka hore.
Waxaan salaamayaa marka hore dhammaan dadweynaha sayladda iyo waaxaha, waaxda Maxamuud Haybe, waaxda Maxamed Mooge. Anugu waxaan ka tirsanay odayaasha waaxda Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe ayaan ka tirsanahay. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa maayarka caasimadda ee gartay in sayladda la hagaajiyo iyo meel walba xabaalaha laga shaqeeyo, waddooyinka la sameeyo. Aad iyo aad waa mana waxa weeye waa taariikh ka maqnayd Somaliland oo u soo korodhay. Markaa aad iyo aad baan u ammaanayaa qolada waaxdana, waan ammaanayaa qolada sayladda, odayaasha sayladdana waan ammaanayaa, xoolo dhaqatada waan ammaanayaa. Sidaasi ayaan aad iyo aad idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waree, kamaradu way qurux badnaatee.
Cod kale ka hadal.
Aniga codkayga haddaan hadla ma inay shimbiruhu daataan baa doonaysa? War codxumada aabaheed.
Soo istaago. Si barnaamij shabakad soo xidhay soo gala.
Diyaar meeshu casaac qoodka deegaanka ku dhaca xarada si wanaagsan uga dub.
Inay dee kan gudoomiyin baan la firinay kan kale maar.
Alla niyo, wallaahi waxbaa iga galayo, wallaahi waa kii dhameeyey. Ninka ragga marka kaa galaan waa loo fura.
Haddaan laba degmo ku sheegay, laba guri ka xasuusto heer isku xasuusto ma.
Maya, maya.
Maxamed waa taas.
Raadiye kaalay. Waxaa isleeyahay ciidda bahasha intii iska soo dhammaystay. Waxaa u baahanay wax badanna duurka u qabataan. Gabadhii waa gabadh markay lacag walaala maada lacagta soo diray, haa, oo intaas inta soo qabisay, haa walaalo, dee nin wanaagsan.
Waa
Ma dareensanayn.
Sicir baa dhisaan karnaa.
Berigay ahaan jirtay maxay? Hayo banne.
Hee hee. Deegaanku wuu yaqaanaaye. Goodar halow yeelay.
Kor hadallayga maayka soo
Ya.
Hadalla wada fiirinay.
Kan meel loogu tuuray iyo kaa baaday.
Hadday raadaalka wada fiiriyaan soo socda wey.
Maayir ku-xigeenka imanaya kuwa.
Raadaal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu joognaa maanta oy bisha Maarij tahay 30 xarunta iibka xoolaha ama sida loo yaqaano seeladda xoolaha. Waxaan aada ugu faraxsanahay in hawshaasoo loo qorsheeyey in lagu galo Khamiista bilu dambeysa. Halkan waxaa nugula sugan Badiba agaasimayaashii dowladda hoose, injineeradii heer degmo iyo heer caasimeed labadaba, iyo shaqaale weynihii dowladda hoose, ururadii bulshada, waxay dhammaantood diyaar u yihiin inay hawshaas dhinaca ka galaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, saaka 6dii ayaanu hawshan bilownay, si habsame ayay socotaa. Waxaa loogu talagalay suuqan inuu noqdo suuq u khaasa xoolaha nool oo aan lahayn tushaarad kale iyo wax la dhexgeliya midnaba. Waa la hubaa inaan looga maarmayn xoolaha cawska, waa la hubaa dadka xoolaha wata inaanay ka maarmayn hodheelo yar wax ka cunaan. Dhammaan sayladda hareeraheeda waxaa ku wareegsan dhismayaal rasmiya iyo kumeelgaadh labadaba leh, kuwaasaa la tegayaa. Yaynaan waxaan leeyahay dadweynaha sharafta badan ee ka ganacsan jiray goobtan, waxaan leeyahay meeshaa waa la xidhayaa, albaabaa lagu samaynayaa, waxay yeelanaysaa saacad la soo galo iyo saacad laga rabo. Ma dhacayso ilaa habeenbarhka in xoolaha ay halkaa taagnaadaan, iyagana la cadibo, iibkana ay khalkhal geliso. Waxaan ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, dadweynow dheganuglaada, waxaanu ku tala galnay sida wax ku samaanayaan ee annaga iyo suuqa iyo dhammaan cid walba wanaagsan. Marka waxaan leeyahay hawsha aanu maanta qabannay waxaanu ka badnaynay buliydii meelihii lagu gabanayey ee aan ku habboonayn isha. Waxaa dhaba in xoolaha laga xarimay harkii loogu talagalay. Kama ogolin halkaa in dalaayad la soo geliyo, kama ogolin makhaayad, kama ogolin tijaarad kale aan ahayn iibka xoolaha nool. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Agaasime Gudcade.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin kaleoo boqron, waa maalin kaleoo weyn oo Rabadaan. Waxaanu ku jirnaa ololihii 19aad intii golaha deegaanka ee cusub ee hogaaminayaan guddiga fulinta ee caasimaddu ay yimaadeen. Waxaanu olole kaga jirnaa dhammaan xabaalaha caasimadda Hargeysa, saddexda xabaalood, xabaalaha Masallaha, Baqiic iyo xabaalaha Halleeya, oo dhammaan shaqaalaweynaha degmooyinku ay ka gurayaan wax alla wixii qashina ee dadka kaga tegeen sida caagadaha. Waxaa kaloo aan hawl weyn oo ballaaran ka wadnaa sayladda xoolaha Hargeysa oo noqotay goob ganacsi oon loogu talagelin ganacsi aan loogu talagelin la keenay. Ganacsigaas oo ah ganacsiga hudheellada yaryar, waxyaaba yararoo kale lagu iibinayo. Goobtani waa sayladdii xoolaha Hargeysa. Sayladda xoolaha Hargeysa markaad ay kugu soo dhacdo, waxaa loogu talagalay oo keliyaata in adhi xoolaha lagaga ganacsado. Xoolaha nool baa loogu talagalay goobtan, looguma talagelin ganacsi kale la keeno. Maanta sidaa loo baneeyey bay u bannaanaanaysaa, albaabadeeda waa la adkaynayaa, ciidan baa la keenayaa, wuxuunbaa lagaga ganacsanayaa adhiga. Waynu ognahay mooshinka xashka ee Arafada ayaa soo dhow. Waxaan dadka weynaha u sheegaynaa sayladda ka ganacsada inay ilaashadaan suuqan, waayo dhowaan dib u dhis baa lagu sameeyey. Iminka taangigii biyaha waa loo rakibay, qasabadii waa la gelinayaa berri ilaa saa dambe, xooluhu halkaasay kaga cabbayaan. Waxaanu idiin sheegaynaa dadweyne inaad suuqana ay ilaashataan, albaaba loo samayn doono. Waxaa kaloo la socodsiinayaa dadka suuqa ka ganacsaday gaadiidka yarar watay, gaadiidka yarar gudaha soo dhigaya iyo baasha la ydhaha borobogoska inay bannaanka uga bixi doonto. Ciidan baana lagu wareejinaya maanta markaanu hawshaa qabanno, haddii Allah awoodda la aqbado insha Allahu tacaala. Waxaad leeyahay waynu guulaysananaa, saasaynu ku wadanaa ololahaana intaynu ka salgaadhano maalinba meesha baahideedu taalla aynu ka shaqaynana. Khayr badan baana idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Dadweynaha ku ganacsadaa ee suuqa lagu yaqaano sayladda xoolaha ee hore ugu ganacsan jiray, hadday tahay maqaxyo, hadday tahay qolo xaabka ku iibisa, dhammaan waxyaabihii ganacsiga ahaa maanta laga bilaabo waa laga mamnuucay. Waxaa keliya oo suuqaasi khaas u noqon doonaa xoolaha nool oo keliya, waa sayladdii xoolaha nool. Waxaanu dhammaan dadweynaha ku dhex ganacsan jiray sayladda xoolaha ku wargelinaynaa in maanta laga bilaabo inaanay dhici doonin cid dambe oo ku ganacsata suuqa. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ku wargelinaynaa suuqaasi inuu khaas u noqon doono xoolaha nool oo keliya. Dhammaan dadweynaha sharafta leh ee suuqan ka ceeshi jiray waxaanu ku wargelinaynaa inay aaggaa u beddeshaan duleedka sayladda, meelahaan sayladda ka fogeyn inay ku ganacsadaan, si dadka una ay u gaadhaan, xooluhuna seeftu u noqdaan. Gaadiidleyda u hooyata habeenkii, hadday tahay baabuurta yar la yidhaahdo jabay jabayda, Waxaanu ku wargelinaynaa inaan gaadhi habeen ku ohoyn karaa sayladda xoolaha haba yaraatee inaanu jirin. Sayladdaasi waxay khaas u noqonaysaa keliya xoolaha nooloo keliya, dhammaanna dadweynaha caasimadda ku nool ama gaar ahaan ku nool sayladda eeriyadeeda saasaanu ku wargelin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Arhaaye, dadkan waxay haayaan reer miyiintiiniyo. Hay, laga bilaabo maanta waxaa sayladda xoolaha ka madnuuca gaadhi soo gala, dhisme laga dhex dhiso oo noqonaya awrta awrtan abalika qaba maxanta. Waxaan idin ogeysiinaynaa dhammaan dadweynaha sayladda xoolaha soo gelaya inaanu gaadhi soo geli karin, oy madnuuc tahay in gaadhi sayladda gudaheeda lagu dhex kireeyo laguna dhex rakaabsado. Waxaa madnuuca in boosas dhulka loo googoosto sayladda. Sayladdu waa meel ka dhaxaysa ummadda. Qof si gaara u mulkiyi karaa ma jiro, qof si gaara u hantiyi karaana ma jiro, qof sii kirayn karaa ma jiro. Qofka waxaa ku dhaqma tallaabo sharciga waafaqsan ayaanu ka qaadaynaa degmo ahaan iyo dowlad hoose ahaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la idhaha Cabdi Maxamed Aw Xuseen Shire. Halkan maanta waxaa ka socota hawl aad iyo aad sharaf u leh, oo hawl aad iyo aad u sharaf leh oo aan ugu mahadnaqayno dawladda iyo shaqaalaheeda iyo madaxdayada iyo maamulkaba aan ugu mahadnaqayno. Waayo dadku wuu isdhex qaaday. Waxaad mooddaa meesha inaan cidimo kala lahayn. Habar waliba waxay doontay inay baloor ka dhigato sayladda dhexdeedii. Maraa waaxid waanu jecel lahay sidaa iyo si ka sii badan oo ka sii qurux badan in laga wada qaado. Midda kale waxaa raaca gaadiidka sida xoolaha mooyaane, gaadiidka yaryar waa inuu ka dhex baxaaba, meel gaara waa inuu istaagaa, loogu hagaago, loogu tago. Waxaynu noqonnay dadaad moodda inaynu nin waliba meesha iska yeeshay. Waxaa weeyaan ha laga dhex saaro oo ku celinaya oo ku celinaya, gaadiidka yaryar debadda ha la dhigo, debadda ha la dhigo oo ha la joojiyo debadda. Dadka ka baayac mushtareynaya dhex dhiganaana debadaha ha soo fadhiiseeno, ha soo galeen debadda gudaha. Sayladda iyo gaadiidkaa shaqaynaya waxaan ahayn iyay joogin. Dawladda saasaan codsanayaa, waana mahadsantihiin, waana Ilaahay sharaf baanu idinku siinayna, waananu idinku salaamaynaa. Sidaa iyo nabadgeliyo.
Ninkaa iska eeg ku dhaniyo. Dadkaa saa uga saara.
Waa shaqo taga ciyaalowde.
Baashiiba hawadii ku gubatay.
Weliba wuxuu ku jira macaanaan labaadka dumarkii bacadka teginaayo oo imika adhigii ku socon dheer harkii dayahanka xaashi ayaa iyagana marka yar raac gabadhu magaranaysaa
Dukumentira cadaalad loo galaysaa niyo.
Ma wallahi waa
Soma.
Laakiin kaama yarkiin.
Me waan arkaa.
Dadkana markii hore waxay dhiiday way taagnaay.
Ma waan idhaa.
Ya. Sanadkii dowladda saara.
Maye, iyagaan u duubayaa, kama tirsanee, sidooda waan caawinayaa.
Laakiin channelkeeda soo dhigaya.
Page-keeda soo dhigaya.
Page-kooda ayaa.
Page-kooda.
Tigtaa saaran malaa mid
Tigtaa waa saaran be.
Tig baa saaran wallah.
Tigta buluuga.
Ay, tigtu daawasho ma lehee, dad badan baa ku tigtu daawasho ma keento.
Soo ma Ya.
Sidiina heegay inay shaqaalihii ka qayb.
Iyo sida shaqada socoto.